Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wasiirka hubka dhigista maleeshiyaadka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi Bay, waxaana uu kala hadlay sida ciidamada dowladda iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaabka ay doonayaan in maleeshiyaadka hubka ay uga dhigaan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay maleeshiyaadka kasoo goostay Al-Shabaab ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, waxaana uu si qaasa ula kulmay saraakiisha gacanta ku haysa ciidamada kasoo goosanaya ururka Al-Shabaab. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Baydhabo, Xuseen Nuur Geesey, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan ay sida wadajirka u yeesheen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda, qaar ahaan hay-adda dhaqan celinta dhalinyarada ururkaasi Al-Shabaab ee haatan ku xaraysan magaalada Baydhabo, ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn isu soo tarayeen dhalinyarada kasoo go-aysa ama fahmayey in ay mustaqbalkooda dhisaan, islamarkaana dib ay ugu soo biiraan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda oo ugu warbixiyey golaha wasiirada hawsha ay haatan gacanta ku hayaan cod. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhaqan celinta maleeshiyaadka, hubka dhigista iyo tababarada ciidamada, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, oo isna halkaasi hadal gaaban ka jeediyey, ayaa sheegay inay maalin kasta kormeeri doonaan xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dhalinyaradaasi si ay horumar ballaaran u sameeyaan oo ku aadan mustaqbalkooda.
Siin mahadnage dhibi dheef wali isan ka shaqaytanba, sida ada sheegtay halka sano isan ka shaqeeyayseen arlaada, may xaqiijiya inay walbadan qabateen. Rag badan oo Shabaab ku mid ah oo xaruntun roogo isgordaano jir aan naftay aan ku gordaa oo shabaabnimadii aan ogaayay, marka dambena idaha iyo booqdaay xarunta ku koynayne. Siin kama hadnaga shaqada badan isan qabateen. Tan lamaad may fadaana una waagii hore meelu maamul ma jara jarna, laakiin hadda dawlad oo Koonfur Galbeeda jarta, wasaarad isan hoos kuweysana jarta oo la suubiyo, wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka iyo tababarada dheeraw, oo anayna wasiir shi aan aha. Walabna siinka boqonayga siinka koyni ma dhibaato kale iyo barnaamij ma inay shaqadii qaabka iyo indareerta isi liin wada doona in mustaqbalka dambe si nagada doonta inay unu wada hadalnaan barnaamijkaas siin koyni. Insha Allahu koyo kanuna geeka shireedis marka ekaadaw barriha siinagadaana birkay xarunta xarun unu nuqusayto way shaqadaana anka muhiimsan oo una hadda ninay magacaawi iyo number one ku eta hasiinkanagada doona geeka maka koobnaadaaso. Insha Allah wab Ilaahay ee ramaysin ku rajeyna wada shaqeyn badan, dadaalka may fadaana ka isan hore haytan inay isan lama laabtaan shaqadin isan bileeridaan, waana mahadsantiin iyadaas kama hadnage. Wabillahi tawfiiq.
Intaa kadib ayaa wasiirka wasaaradda dhaqan celinta, maleeshiyaadka iyo tababarada ciidamada waxa uu kormeer ku gaaray duleedka magaalada Baydhabo, halka ay fariisamo ku lahaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah sugidda ammaanka hareeraha magaalada Baydhabo. Wasiirka ay weheliyaan koox dhalinyaro wariyaal ah ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo dhanka waqooyi, iyagoo halkaasina ku arkayey ciidamadaasi ayagoo difaacyo ugu jira duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa sheegay hawshaani inay qayb ka tahay howlihiisa shaqo sidii uu u ogaan lahaa xaaladda guud ee magaalada xilligan oo magaalada Baydhabo ay tahay xarun kumeel gaar marka loo eego dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa markii ugu horreysay ee wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu duleedka magaalada Baydhabo safar shaqaa uu ku aado tan iyo inta la dhisay golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesay, telefishinka caalamiga Royal, Maayafuulka magaalada Baydhabo.